Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, miidiyaha ogeysiiyo, dowladda Soomaaliyeed ogeysiiyo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ogeysiiyo, odayaasha dhaqanka ogeysiiyo, ugaaska aan ogeysiiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa oo maqalkayga iyo muuqaalkayga intii taqaanba aan rabaa inaan halkaan uga sheego, uga tibiyo ciidankii xerada Lamagalaay halka sano ku jiray oo ku tababaranayay in tababarkiidii la soo xiray oo uu dhammaaday, ay noqdeen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutub ka tirsan noqdeen, ay qarankooda inay ay diyaar u yihiin inay qarankooda difaacaan, ay diyaar u yihiin meel kasta oo Soomaaliya ay baahi ay ka jirto oo xoogga dalka ay ka jirto inay tagaan, ay diyaar u yihiin inay cadowga Soomaaliyeed ee nabaddiidka ee dhibaatada haya ay ka xureeyaan, dalka ka xureeyaan. Beryahan xoogaa yaroo isqaqabsiyaa jiray oo odayaasha iyo u dhexeeyey ciidanka la qaadi maha iyo waa la qaada iyo meel kalaa loo wadaa iyo warkaas waa been, ma jiro. Odayaasha way hadleen, ciidan qaranaan rabnaahay yidhaheen, laakiin anigu wixii kaloo ay ama ayagu taabteen ma taabanayo. Odayaashu waa odayaasheennii, waa odayaasheennii dhaqanka. Waxaan rabaa ciidankaas in maanta tababarkii u xirmay ay diyaar u yihiin, waa kuwa cirifyadayda taagan, inay halganka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u diyaar tahay ay fiirsanayso oo in lagu xureeyo dalka la raba inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Diyaar muu tihiin? Ma qabiilaa tihiin mase qaran? Ma haddii eebida kaleeyahay wax niyad xumaa miyaa idinku jira? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaama 114-ka. Meeshii laydinku tala galay ayaa tegaysiin oo laydii cayimay, waajibkii laydii siiyana waa qaadanaysiin. Dadku ayaataan wuxuu lahay ciidan dharcad iyo magaciisiiya, ma dharcade, ma dhar caddaanaysaan. Qalabkiinni waa laydi siina, diyaar uu idiin yahay, waa laydi qalabayna, waana laydi qarameeyey, qalabkiina waa laydi qalabayna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dhallinyaro waxaad tihiin dhadhallahoo soo koraysa. Nin meeshaan qasab lagu keenay ma jireen, nin walba ama nin oday loo diray ou keenay ma jiro. Nin walba wuxuu u yimiday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabadda maantana dul saaran uu ka qaado, inuu cadowga ka qaado. War maalin kasta 30 sanaa tiih ku jirna, maalin kasta maan ku jirayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idinku dhaartay, xilaan haayaa taliyo guutaho weyne, haddii laydinka hor joogsado qarannimada anna waa iscasila, idila midaan noqonaa, meeshii Soomaaliyu ka gashaana ka gela. Waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan, waajibkii laydin siiye qaadataan, dishibiliinka adkaysaan, meeshii dowladda Soomaaliya idii astayta tagtaan, cadowgana soo qaqabataan. Waxa idinka suga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, saddexda goboloo halkan ku taalla oo xuduud wadaagga ah, inaad wakhti dhow aad xuraysaan oo cadowga ka xuraysaan, kadibna aad u jeesataan gobollada Soomaaliya. Xuduudahee dalkeennu lahay waa og tihiin. Waxa ku soo xadgudbay dalkeennii oo baddeennii sheegana tabaryare lala ka arkay iyo kala daadsaneynteeda waa haddaan isku duubsanno Kenya nama haweysatay.
Waxaa leeyahay Asmaan Cali Maxamed Mahdi. Waxaa ku dhashay degmada Buuliburte, 23 sanaa jiraa. 4 sane dhibo waa ku jiro degmada Buulobarde ugu jiri. Meeshaan 9 biloodaan dhibo waa ugu jirnaa Beledweyne, degmada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Haddana waxaa diyaar u nahay in biriga maaragtaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka mid ahay, waxaana diyaar u nahay.
Aniga waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaha Dable Xoogga Dalka Reer Maxamed Cabdi Guure. Waxaan tababar ku jiray 10 bilood, bishii 10aad ayaa hadda socoto. Cid isoo qasabtay oo xoog igu keentay oo dawladda ku soo biiri tiri ama isoo qorqabata ma jirto. Dawladda xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahay. Cirka haddii la igeey, haddii ciidda la igeey, waa ku qanacsanaa meesha dawladda Soomaaliyeed igeey. Waxaan diyaar u ahay, anoo ku hadlayo weliba inta idaba fadhiida afkooda, waxaan diyaar u nahay qaranka inaan u shaqayno, inaan dawladda Soomaaliya aan macnaha meeshii ay noogu tala gashay. Anuu askari Soomaaliyeed aan ahay, waxaan wataa xidigtii shanta gees leed, 18-ka gobol oo Soomaaliya waan u simanaha. Gobolkaasaan ka dhashay, kaasaan u shaqayna, ma ahan mid meesha ku jirto.
Annika askaraan Xoogga dalka meel kastaa ka howlgeli karnaa, meeshaa doonnaa ka howlgeli karnaa, cadowga meeshuu jiraan aadaynaa, waan aadi doonnaa. Hadalkan uma dheeraynaayo.
Ha, magacaygu waa Maxamed Cismaan Xuseen. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa, maaragtay, in aanan qabiil aanan u imaan meeshaan, aan qaranka inaan waxawaa difaaca aan u imiday. Marka dhammaan ummadda islaamka waxaan maaragtay ugu baaqayaa in maaragtay qaranka qof walba uu shaqeeyo, maaragtay waajib aana qof walba ka saaran, shacab iyo ciidanba, in maaragtay qaranka loo wada shaqeeyo. Marka qaranka in loo wada shaqeeyo ayaan maaragtay ummadda islaam.